Waxaan u bixiyey gobolka Gabiley meesha kastoo abaartu ka jirto, anigoo ugu dhiibay maamulka gobolka. YouTube baanay ku jirtaa markhaatiga. Waxaa keenay reer Gabilayow 20,000 oo geed oo bilicda gobolka ka qayb qaadanaya oo Itoobiya ka keenay oo madaxweynaha kilalkaa ka soo qaaday. Kumaa keenay? Maqas kalaa keentay? Anaa keenay oo ku faanaya. Wixii aan keenay waa ku faanaya, wixii aan qabtay waa ku faanaya. Waxaa kale oo aan ku faanaya dhakhtarka weyn, dhakhtarka dhimaska, dhakhtarka tiimbeyda, intaba xoolo jeebkayga aan ka bixiyey in aan geeyo oo loo qalay oo bustayaal aan geeyey oo jeebkayga ahayd. Yaa ku faanaya? Ma cid baa igu haysataa? YouTube buu ku jiraa, ha laga ego. Waxaa kaloo leeyahay marmarkii ugu horreeyey ee Gebya la dhigay ee waddada ah anaa gacantayda ku dhigay, waddada dheere masaajidka qabata. Yaa igu haystaa? Marmarka Gabiloo dhan ah anaa ka u ahaa. Waxa weeya waa wixii aan qabtay. Waxaa kale oo aan ku faanayaa ciyaartooga gobolka Gabiley, ciyaartooga gobolka Gabiley daqiiqad kamaan maqnayn, iyaga iga markhaatiya. Beerkoogaan taabanaya iyo beerkooga kiibaa ka rabaa cod, cid kale oon cod ka doonaya wixaa beesheeda ii soo raaca. War wixii aan tala reer Gabilayo codka igu siiya, wax kale ha igu siinina. Anigu adduun ma haysto, lacag ma haysto, wax dad baan haystaa, kuwaan haystanoo kuwa. Maanta waxaan idinka rabaa inaynu codkiina siisaan, inaynu codkiina siisaan, maadaama aan wax gashada gobolka. Haddii aanan waxba gashan, in masaafuriyada casaan siiya. War imaadaya, ninka maanta madaxweyne kale soo saxaabay, madaxweyne kale ninka idiin soo saxaabay ee idaacadaha Itoobiya afxabashiya fadhoola Gabiila intaa dhasada ay ka baxaysay, war yaa keenay? War anaa keenay. Taa cod igu siiya dee. Ma qabyaalad ba idin eegi? Ma qabyaalad ba idin eegi? Ma lacag ba idin eegi? Codka igu siiya waxaan taray. Wasalaam. Waxaa kale oo aan halka ka salaamaya madaxda xisbiga. Madaxda xisbiga waa xisbiga ugu samirka badan, waa xisbiga keliyata ee Soomaaliya oo dhan ka qayliso. Hadday Islaam waxaana uga qaylinaysaa, waxay uga qaylinaysaa